Anagu waxaan Soomaalinimo waxaan ka hadlaynay sida dadku wadankeena u difaacan lahayn, maxay ahayd, sida badihiinan u difaacan lahayn, sidaan usii noolaan lahayn, sida ciyaalkeena iyo dadkeena iyo hooyooyinkeena ay u noolaan lahaayeen weeyaan waxaa laga hadlay meeshani.
Dee garaadka
Calool xanuun ha garaadka anagu iyo calool xanuun nama hayn anaga, caloosha nama xanuun.
Walaale, garaadka wariga ilaahay.
Marka Marka ilaa waxa laga hadlayo waa nimankan Soomaalinimada ka caymada ee badeeni gadayo ee Soomaalida ka caymada.
Horta qish baa lay sheegay, waxaa lagu yiri qolada safarada markay soo kacaan hore intaanay u fooldhaqaan wax badan ma arkin.
Ciise Guulo, waan ku salaamay naadir.
Waa kaa qaadayna.
Kaatagari walaala, soo dhow qurux.
War garaad. Garaad, isku soo diyaari, waa luuqa ka wada xidhiidhaynaa, hubkaadaan kuu dhiibaynaa niyow, adaa Laascanood ka daadejinaya.
Qolada Godobirsi waxaa lagu yiri
War waxaan leenahay gala dagaalkaan leenahay, dadka dagaalka galaan leenahay Soomaalida.
War Sheeg alhoroniya daroontiina u dhiibayna, u sheeg garaadka u dhiibaynaa.
Maasha Allah. Haa. Daroontii, bolombiyeegii, anuu Isaaqi waan ka jaray lacagtii yarayd, kooraankii waan ka jartay, baastaboorradii waan ka xidhay, safaaradihii waan soo celiyo, Daarood baan dhigay, kuraasida ay lahaayeen dhowr iyo boqolka 500 ahaaye iyo duurkula waa soo iyaki waa soo caymadinaa, wixii oo dhan Daaroodaan siinayaa, dowladba Etoobiya ka qasbanayaa, howlo weynaa noo socdo, maasha Allah. Idoorkuna baddaa ha iska joogo, ha la iibsado. Annaku intuuna iibsan lahaa, annaku isagaan iibinaynaa, Etoobiyaankan ka iibinaynaa. Inuu annakana iibiyuu rabee, annaku isagaan iibinaynaa, waan ka gadaynaa Oromada. Oromada waxa u goysade waa meeshuu kala soo dhaco Oromada. Waxaan Oromada Oromadan ha inaad
Inaadeer, Alhoroniyo, may maqlaysaa? Inaadeer, moogta Daaroodku markaan Jabuuti xoreynayna ee basku Ciisuu qabsadeen, ay gaalka ciyaalka iskool ka qaateen, inuu maaragtay Siyaad Barre soo dhoweeyey, uu yidhi soo gala waddanka oo hubka qaata.
Siyaad Barraa Tilifon ayuu u diray, intaa oo hubaan siinayaa, waa kii jahbadaha, waa kii abuuray.
Waa kii abuuray, yidhi siiya, siiya xorriyaddooda.
Markii waa Faransiiska annaka 1 milyan oo Faransiis annaka iska qasbanay, 1 milyan oo Faransiis aan qasbanay
Abaalkooda maalinkaa gudi karnaba reerkan.
Oo aakhiro la tagnay, 1 milyan oo Faransiisa aakhiro la tagnay, ka warrama marka inaad raggii baa iska jooga meesha Maya, maya, annaku dadba macaayeyno, dadku waa dad Soomaali, waan soo dhaweynaynaa.
Xaafadana nagara fadhida iyo Oromo.
Ilma adeer, waxaan leenahay maanta waa dagaal ahli ah waxa socdo, dagaal ahli ah oo nasabiyada aad ahayd, Soomaalinimada aad ahayd lagaga qaadanayo dhulkaaga. Ninkani ee ganacsi uma socdo, iyo doorkan hungurigiibu u dhacay, ma inuu lacag siinayuu moodayaa? Itoobiyaankan uu gaajoonaa, wax lacag u haysta ma jirto, isagiibaa qaraxsan, isagiibaa miskiin ah, wallaahida inuu war u hayaa uma malaynayo. Marka idoorkani maxaa ninkan Oromo ma raba ganacsi, wuxuu rabaa ee baddani Soomaaliyeed buu rabaa inuu soo galo, uu militariga halkaa mariyo, uu hawshaa watuu rabaa. War Soomaaliya wax fahma, ee baddaabaa la rabaa, ganacsi lagulama rabo, waxba lagulama rabo. Badda haddii lagaa helana salaama haddii tooro, adigana halkaa ku baktinaysaa, halkaa ka kalena halkaaba ku baktinaya. Soomaalina saabay u burburto oo haddii Soomaalininba meel ka baxda. Marka Soomaalinimada ha lagu soo laabmo oo ha la soo celiyo oo ha la soo qabto. Annaguna xeebtaa Jabuutina waa laga maxay Ilaahay jileeca ee la barakeeyey, ee maxay hadday Saylac tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday City iyo Etoobiya kilalka shanaad tahay, Ilaahay dhulu barakeeyaan weeyaan. Waxa aan iminka ayuha iibis leeyahay idoorka. Marka idoorka ina aad waxaad runta u sheegtiinoo arnaga joogsa aad tahiin balaayo ku dhac. Nin kabihiisa iibinaya weeyaan, nin kabihiisa iibinaya ma bara ku leeyahay? Baraka male. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaal, arrintu waa sida ninka kabihiisii buu gadayaa, baraka male, hana naga qabtay inaade. Anigu waana iniga baxay, ku socda, ku socda.
Inaan mid kalena ku darsado, reer Awdal waxa weeye iyagaynu wax la rabnaa. Nimanka midha waxay badan in iyagii laga soo horjeedo. Oo reer Awdalow, idinka waxa laydinla rabaaye hore u socod sameeya.
Haa, war Samaroonka de iyo Isaaqa de, annaka Ciisa iyaa xigaa mooysa. Samaroonka annaka naxigide, Samaroonka annaku gacalnoo walaalnoo wax isku isyar afnaqa. Idoorkan waa iska waa foosto caadi ah. Markii horena waa kii Ingiriiskiin u naagan jiray, marka kale uu shisheeyo u naageynaa, Oromu iska dhiibaya, camashi xaggan kale waxunbu saa ugu naageynaya. Samaroonkaaba anagu yaa fahnaayo, mar wax isguursanaayo, sheekada halkaa gacalnimo iyo wax la wataa. Ee idoorkan habaar Ilaahay waba qabaa, hadduu wax kaa waayo, wuxuu cunaa hadduu waayo, adigu kuleeyahay ninka gaalkaan raacayayo, dhulka waan gadayaa, sidan kaleaan samaynaya.
Belo ku ciyaadh, war soo dhawaad.
Marka Soomaaliya marka hala ogaado arrimaha ninkaa, hana lagu socdo, ku socda inaadeen.
Waayahay, waxa weeyi samaroonku niyo laftigooga dhanba way kala baxeen, moogta laba u kala gooyeen. Qaar waxaa jira ay maaragtay isdhaleen qoladan maaragtay Oromada laftinaga. Anuu haddii toole Isaaq ma odhanaye, Oromada anuu yidhaahdaa. Marka qayb ay isdhaleen baa jira, reer Nuurki iyo qayb fara badan ayaa jira ay isdhalaan oo marka dhexdooda isku kacaanba ay qoladaasi ka raacaan qolada Oromada. Marka samaroonka aaminsan Ciisaha iyo Jabuuti, samaroonka waa lasoo dhaweynaya. Ee samaroonka laftinaga aaminsan ininka nii taallaa baan leenahay adeer, cirka ininka caana ku og, dhulku maaragteen waa isbedelay. Waad ka guuraysiin meeshani, wax laftinaga la ma jirto. Toos Etoobiyadiini caadigaad ka xidhanaysiin. Dhulkani waa dhulkuu Daarood ku lahaa ilaa iyo Jabuuti. Daaroodun baad anigu ku ogeyn. Ciisihii Daaroodun baa dhulkaa wada deganaa mooyaan. Reerkani dumarka nala soo hoors cararay goor ay maaragtay dhulka qabsadeenna ma garanayno. Ubadka inta xumaatana waan qalqalaynaa, inta maaragtayna wanaagsan tolnimada jecelna waan deenaynaa. Aada weyn inta xumaatana dabaxaddaa la geenayaa. Daarada dhulku waa dhulkiinnii, anoo Ciisaani leh soo dhowaada. Calankiinaana Jabuuti baa laga taagayaa. Wuxuu noqonayaa calanka ugu horreeye maamul goboleeda Jabuuti laga taago. Ka Somaliland wallaahi yaa laga taagin, calan laga taagay ma jiro.
Inaad wareedhe eeg war hay mid ogaada mid ogaada.
Kaa SSC waa laga taagayaa. Ku soco, Garad.
Inaad rahaa mid baan idin sheegaya, nimanka reer Awdal ha ka reebinina meesha systemka meesha ka shaqeynaya.
Inta noogol, inta noogol, Garad, Garad, inta noogol wey dee.
Fiiri, inaad rukaadi Awdal State, Khaatumo oo hadda Soomaaliya mas-uulka ah ama gobollada waqooyi iyo Jabuuti, systemka meesha ka baxay waa systemka ninkaa dhalinyarada ee yidhi.
War inaadana mas-uulka inaad dhegeyso, waa dhegeyso. War waxaa inaga dhexey waa Soomaalinimo weeye. Hadday taasi shaqayn weydo, Wallaahi Dir Waqooyi filinka Dir Waqooyi baan xoqanaya niyo.
War Buuxow. Buuxow. War Reerkaaga
Adiga cirka biyo ka ogniyo, adaa cirka biyo ka og. Waryaa
Reerkaaga qaar baa aaminsanay samaroonnimada.
Soomaalinimaan kula aaminsanay. Soomaalinimada haddaad soo dhaafto, mataqaanaa, dir filim kalaan shaqaysan karaa oon filimkana waxa jira aan xoqon karo oo Dir Waqooyi la dhaho waan xoqon karaa filimka.
Waa ninka waalan yaa laga qabsadaa.
Anaa diiday Filimka aan qotay waa Soomaalinimo.
Wareedhe adigu
Haddaad Soomaalinimada soo dhaafto, mataqaanaa.
Wareedhe, muud galbal. Wareedhe, adigu horta nin sabaroona ma tahay? Maxaa kaa khaldan? Miyaad nin reer Awdal ahay adiga?
Dee inaad dhegeyso, adigo anagoo kaa tiro badan Samaroon iyo Dhulbaanta ma isleegi, Samaroon iyo Maxamed Aasaa isleegin adeerow.
Anaa kaa mas-uuladay. Isleegin maxay tahay? Maxaad adigu haysataa? Anu maamul baan ahay, anaaba kaa mas-uul oo safaaraddii.
Waxaa tahay Waxaa tahay Laascaanood iyo Buh.
Wareer, balmuud galta, waxbaan kuu jilcinaynaa. Safaaradda hadda laga furay Jabuuti gobollada waqooyi anaa mas-uul ka ah oo Soomaaliyeed. Markaad soo xorowdid kadib baan mandate ku siinaya dhalashada Soomaalinimada. Hadda dee Somaliland baa
Dhulbahantow dhegeysta, dhegeysta. Hadda wax inaad yar maq Dhulbahantow dhegeysta. Nin inaadoo Soomaali baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay.
War balmuud gal. Soomaali lahayn. Soomaalida xaggay joogtaa?
Soomaalina wada aaminsannahay.
Buud gal bal. War eegay soo qabso bal eegay.
Dee ha mudhaysanaa, dhamaysta hadalkayga.
Horta bal waa ku siinaynaa, eegay soo qabso bal, kaale qofkan la hadalinayo.
Dee hadalkayga dhamaysto.
Bal gabadh reer Jabuuti gabadh baan kuusoo qabanaynaa, sug, reer Awdala.
Garaadku ma hadli karaa?
War eegay, bal gastiga soo galo, kaale ninka reer Awdal la hadalinayo.
Waa idoor bay ku tahay waase.
Waar ninkan waa foosto waynu iska sheeganayaa. Haddeer baan arkay qol gabdhuhu joogeen reer Awdal ku qaylqaylayeen inuu ninkan waa iska foostee alaadine.
Ninku waa foosto ee siduu u hadlayaan arkayna, maasha Allah. Marka annagu waxaan leenahay dowladda hadday maxay ahayd Saylac iyo Lughaye iyo maxay ahayd Bowrame iyo maxay ahayd iyo meeshii kale ee maxay ahayd meeshii kale. Marka waxaan leenahay halkaana dowlad baa laga taagayaa, halkan kale ee ACC na dowlad baa laga taagi. Dowladda Soomaaliya hoos geynaynaa, annakaa aqoonsanayno, annakaa wax kasta ka dhaadhicinayno, annakaana u joogno, annakaana wax alla waxay doonaan siinayno, caalamkan annaga ka dhaadhicinayno, meel alla meeshaan doona marinayno. Marka ilma adeerayaal iyo doorkan dhagaha duuduuban leh ee awrta wada, ninkani maxay ahayd Muuse Biixi waa nin iska baadiya, waa malaha wuxuu la joogaa u malaynaya awr buu la joogaa, awr nin soo qaba laga yi weeyaan. Hirrif iskiyo wuxuu tegay nin Oromo weligii qadayn oo qureecan ayuu u tegey. Markaasay ku leedahay baddii baan rabaa, habeen iyo maalin baddaan rabaa, way soo kacaysaa, baddaan rabaa, way jiifsanaysaa, baddaan rabaa. Marka waxa waa wax annaka dil nagu ah, wax nagu ah waa kaada ilma adeeraya. Subax kastaba markii lasoo kaco baddaan rabaada annaku joogta. Iyo doorku hadduu dagaal soo qaadi karayna ha soo qaado, hanala dagaalamo, mal waxaan kala qaadnaan arkaynaa, waana la ishusbanayaa. Annaku inaan Hargeysa aan qaadanayno, wallaahi Hargeysa aan qaadanaynaa.
Ma fahantin? Hargeysa inaan iyo Burco iyo maxay ahayd intaba inaan niga qaadanayna ayaa meeshaas ayaa nigu cadaynayna. Haddii la joogi waayo oo samaanta lagu joogi waayo oo dhulka la iibinayay iyo Soomaalinimada lagu gaban waayo, dee waan kicinaynaa hadde farda awliyo. Annaku farda awliyo sida dibaabaadka way nii marayaan. Wax alla waxay taageeraysay Etoobiyadaa soo taageeraysayna halkiibaa lagu qabtay, Etoobiyadiiba halkiiba iyo lagu baktiyey oo halkaaba ku baktiday. Halkan kale haddaad niqniiq dayn weydidna waan ku aamusiinayaa niyow. Anu intaabaan leeyahay. Idoorku hadduu dagaal rabo, sheekada way dhammaan weyday. Hadday sheekada dhammaan weydo, waxaa layi lukudi baa layi midida lagu qalayo lugahegay ku faqataa. Ma fahat? Lukida markii la qalayo lugahegay iskaga faqataa baa layi midida lagu qalayo. Marka waa meeshii lagu qalayo wuxuu raadinayaa u malaynayaa idoorkani calad baa ku taal.
War iidoor abaarso, iidoor dabajili afka nool, iidoor iidoor wagaash ba la dhahaa iidoor.
Ii kaadi.
Iidoor dabacayuun.
Buuxo, buuxo, ii kaadi, buuxo, ii kaadi.
Waa bal sugiyo.
Warniyow, maad arkayseen markii defleega ay marayeen lo'da inta la iskaga baxo?
War waa bal suginaaro.
Ii kaadi inaade.
Ma hadli karin, khadkayga xumaaye.
Haye, ku sii daa.
Waa ninka Sabaroon siiya bal ninka Sabaroon kulley waa fooste.
Iidoor wagaash, iidoor wagaash, iidoor dabacayuun, iidoor afdhagor, iidoor wagaash baa la dhahaa. Iidoor khaniis buu ahaa, waxba ma dhali jirin. Bucur bacayro midgaan ahaba carruurta u dhali jiray. Iidoor baa la dhahaa niyo. Iidoor waxbuu dhali jiray weligii. Iidoor taariikhdooda way qariyaan. Iidoor waxba ma dhali jirin ba, iidoor khaniis buu ahaa. Laba dumara inta loo geeye guri loo geliyey aa lagu dhahay dhal ka dhal, markaasuu waxba dhali waayey. Markaasaa bucur bacayr oo midgaan ahaaba carruurta u dhali jiray. Maanta waxay kuleeyihin waxaan nahay iidoor, reer Sheekh Baxay baan nahay bay ku dhahanay maanta, laakiin waa ilme iidoor. Bal ka war iidoor weligay meel Soomaali ujeedo uma jeestaan, meel Soomaali salaad ku tukanayso uma tukadaan. Waa iidoor wagaash, iidoor dabacayuun, iidoor af waa afka dhool dagaalkooga. Iidoor baa layidhi, iidoor dagaalkooga waa afka, iidoor dagaalkooga waa afka baa lagu yidhi. Sayidku wuxuu ku yidhi iidoor ilaa dhirbaaxda ma miirsado. Sayid Cabdillah ku yidhi, Sayid Cabdillah muxuu ku yidhi? Iidoor ilaa dhirbaaxdo kuma miirsado. Sayidkaa kuu sheegay. Soomaali baa tahay maanta huuhaadan iyo waxaan meesha duulin baad dhegaysanaysaa. Sayid taariikhda sayidka ku laabo. Iidoor buu ku yidhi ilaa dhirbaaxdo kuma miirsado. Wuxuu ku yidhi naag iidoora ilaa naag sayidku ma odhanay, laakiin Soomaalida kalaa tiraa naag iidoora ka dhanaansan mooye dhaqasho male. Naag iidoor mani bay taqaanaa mani, laakiin carruurtaada kuu dhaqdo, guri fiican kuu degto, kaa dambayso, naag iidoori male. Naag Soomaalida way kaa dambayn kartaa lacag, waxay kuu qiraysaa inaad soo shaqaynayso oo dhididayso.
May waxaa iskaga bax hablaha iska daayo, hablaha iska daayo. Waxaan ka hadlaynaa waa nimankaan la hadlaynaa.
Waa mulgal, waa mulgaliyo.
Hablaha dhaafo, hablaha dhaafo, nimankaan la hadlaynaa niyo.
Sharaxayna taariikhdoodan sharaxayna.
May taariikhda hablaha iska daa, dhariyadii waxaan ka sheekaysa iga daa inaad wax
Buuxow, dhegeyso, war buuxow hadda
La ilaaha, war dee ninka meel xun buu ka tuure.
Gabdhaha naga daa.
Waryaa, war iska daaya ninkaa Sabaroon u daaya.
Wuxuu ku yidhi eeg hore waxa Soomaalida waxay tiraa naagii doora ka dhanaansan mooye dhaqasho male. Naagii doora adoo usoo shaqeeyo usoo dhidido wax.